Maray waan idiin shimaalin dhowr hore waan idin aragnay. Inantii ka cabanaysay maalaha dumaashigii horena uga cabatay iyo aanu hore u wada isku soo marnay. Waxay igu dhacday inan yar baan caruur 9 ciyaal horta anigu leeyahay.
Waa run.
Walaal aabahood waanu kala tagnay.
Sax.
Na gabadh meel degan oo baro degan oo awlaadeeda haysato reer dhaqan oo dhisan baan ahaa. Haddaan ahaana waanu kala tagnay. Ilaahay baana qadaray. Ninka dumaashiga ah ee weli alaana cidaba sida kolla jeel geynaya sababtiisaan ku kala tagnay oo ninkaasuun baana filinkaya ka dambeeyey. Hana ahaatee waan kasoo gudbay, waan iskaga tegay. Inan yar way iga tahriibtay, caruurtii way iga qaateen, maxkamadda igaga qaateen, way ii xoog sheegteen, maxkamadda i geeyeen. Caruurtii waan wada siiyey, qaar way kasoo baxbaxsadeen, qaar way ii yimaadeen, imika qaarna anaa haysta, qaarna iyaga haysta. Ino yaroo dhalay oo iga xanuunsato sidii maskixiin oo kale iga xanuunsatay baa cilaash laygaga xidhay. Soo eeg baan ku siri, waa lay diiday oo kan aan dumaashigani baa ii diiday, kii carruurta dhalay isma aragno. Markii aan u tegay isiri soo eege waxuu gee aan isiri anoo alaabu sideena ayaa gaarooday cilaash la baa ku xidhnaa laygu yiri hooyadeed looma ogolo, amar baa nalagu siiyey. May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si fiican, haye.
Waan ka tagay alaabtii iyo wixii halkii baa lagaga soo celiyay anoo ooyay baan ka soo noqday. Gurigii baan imi. Anna ina yar baa iga tahriibsaday meel igaga jirto, inanteeda baan iskaga balaqsaday, dib uguma noqon. Maalmo maalmaha kamid ah baa lasoo daayey. Guri bay markaa inantaasi leedahay oo markii kasta way xanuunsatay oo ilma dhasho. Marka gurigii ayeedeeda aboo la keenaa sida ku soo eeg.
Haye.
Wuu igu dhex dilay, wuu igu dhex qaraacay. Inanteeda markaa saa ugu galo wuri seed u aragtay, seebaad ugu timi?
Ma dumaashigii ba mise waa ninkaagii?
Waa nin ay walaalayihiin.
Waa dumaashiga.
Dumaashiya.
Miyuu ku kufsaday? Miyuu ku kufsaday?
Dee maya, kufsan inuu kufsan, laakiin wuu i dilay oo nabaruu ii geystay oo jugtu wuu i tumay.
Adiga iyo dumaashiga maxay idinka dhexayn jiray? Masiiro jeclaan jirtay?
Waxba weligay waxba nagamay dhexayn.
Haddaa sidee maalin ilaa maalin?
Colaad wuxuu iga rabo maba garanayaba, xataa anaan baanan garanayn.
Kii ku qabay mee? Kii kufray mee, walaal?
Ka qaba, kii qaba isagaa gacanta ku haysto, meel buu fadhiya, isagaa maamusha, isagaa haysta, isagaa deer ku ah, isagaa shan ciyaaloo dhalay, ismaba aragna isaga.
Okay, ninka su-aal baan rabnaa inaan ku weydiino si dadku kuu fahmaan. Ninkaad kala tagtaan miyuu yaro waalan yahay, miyuu xidhxidhan yahay?
Mayi, waa caadi.
Haddaba ninkan iyo adiga, dumaashigan iyo adiga, miyaad maxay iska kin waxaan iskaga kin xidhan? Sideeba adiga iyo dumaashada isku soo gaari kartaan? Nin carruurtaada adeerkooda iyo adiga, ila dadku inay wax fahmaan bay rabaane. Walaal, haddaydan isku kufsanin, haddaydan walaal wax idinka dhexaynin, maxaa walaal sideed iskugu iman kartaan?
Cid kastaa way ogtay ninkaas.
Aniga dumaashigay salaamu calaykumta iyo ixtiraamun baa naga dhexayn kartaa. Totalis maba is gaari karnaan iyo dumaashigay maxay isku kin karaan?
Aad Aad ma jirto.
Ya.
Waa la garan laaya wax ninkaa naga dhexeeya iyo wuxuu iigu imanayo. Awlaadaydii buu igu haystaa.
Waxaan aad qarinaysay weerar sheeg, waxaan aad qarinaysa sheeg, kufsi ma jiraa?
Walaa kufsi aniga haddaan de isagu iga rabin maya, anu wax kufsiyo isma lihi. Qofka dee kufsi muxuu maxaan iska kufsana maanu iska rab, laakiin ninkaasi wuxuu iga damacsan xataa
Soo ku taataabtay ku dildilaya, ila dildilishadu waa taataabashe, muxuu soo ku taataaban karaa?
Haa, wuu i dilay.
Haaya.
Wallaahi intuu i tumay inan ay walaaliyiin oo kale iga dhex qabto guriga saa igaga soo dhex kao ayuu igu dhex dilay.
Haye.
Gurigooda.
Halkuu kaa dildilay?
Markii aan cadhadii ooyayoo aanu islaynay baan muraayad yar gaadhi dhagax kaga dhuftay. Markii dee dumar baana wuu dilay.
Haye.
Oo soo noqday, meherad yar baan meel ku haysto, meherad yar baan haysto, meheradii buu iga soo xidhay, isteeshikuunu geeyay. 16 habeen baan u xidhnaa anoo dilayn.
I dhegeysa, xaguu kaa dilay?
Adigu halkan cududa iyo intan, adigu intaas saraw xataa furantii la dhacay.
Allah. Ma xagga naasaha?
Haa, intaas.
Hoogna.
Halkaasuu siida, halkaa garabkaasuu soo jiita, wallaahi been ka sheegi maayo.
Na hadda ninkuu ku taataabtaye.
Oo, haddana maxaa noo hadhay? Eyga eyga
Hoogayo.
Maxaara wey habaar ilaahay qabala waxa ii dheer, bal wax kasta waxay ka Maxkamad.
Gabadha wuu u bartay. Waxbay qarinaysaa gabadha, waxbay qarinaysaa.
Waxbaa jira, wallaahi Bilaahi.
Miskiinta waana markii xataa ka horna way noo timi iyadoo dilan uu dilay.
Aduu ninkaasi isagu wuu yaryahay, wuxuu iga doonayana ma garanayo. Ilaahay waan iska sabraa.
Waxbay qarinaysaa.
Awlaadaydii buu igu haystaa oo uu iga qaatay, waanu daayey. Sharciga waxa ka hoos fadhiya oo uma dilan maanta halkaa usoo fadhiistay. Ninkaa intuu i dilay aanu xidhanahay ee awlaadaydii iga maxanay, kii qabay maaha, bal maxaa naga dhexeeya?
Okay, isug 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 Hinda, Hinda.
Awlaadayga kii dhalay baa jooga. Waan yaabanaya.
Hinda, Hinda, markan uu naasaha iyo xagga intan sare kaa garaacay ee uu ninku ku dilay, haddana maxaa markaas sidee kuu soo xidhay? Isagaa la xidhi lahay leene.
Sida adiga lagu
Waxaa loo soo xidhay gaari baan ka jabiyey anigu. Reerkaygu waa danyar, inamada aabbahay wuu
Gaadhigee baad jabisay? Gaadhigeena ninkan naagta waxbaa ka dhexeeya liyo biliyo talle. Gaadhigee baad jabisay gaadhigiisii?
Haa.
Baga maxaad ku dhufatay?
Dhagax yar baan ku dhuftay oo kiibuu igu yiri anigu halkan kasoo dacwoon lahaa, anaa khaldamee. Markuu dilaan station iman lahaa ayuubaa meheradaydii iska qabteen oo ooyaya.
Haye.
Meheradii markaan tagay buu iga soo dacweeyey, igu soo xidhay oo uu yidhi gaariba iga jabisay. Sidii baan halkaa ugu jira, 16 habeen baan xidhnaa, iminkana afar baan u xidhanaa. Markii hore damiin baa laiga sii daayay, waa layga damiintay. Adeerkay baa ii yimi, reerkii waa u soo fadhiisan waayey, reerkayagii ninkaasi iyo reerkooduba waxaan ku uri waa ii siman yihiin, hadda isagoo keliya xataa maaha.
Ninka sawirkiisa na tus, ninkan ku kufsanaya dumaashiga keen. Waa kii, waa Khadar Tawjiid miya?
May, Maxamed Siciid baa la idhaa. Kaa sawirkiisa inaanan helayn baan lahayn.
Qasab, qasab, ninkan dumaashigii taataabanaya ee dildilaya walaal, Sawirkiisa
Abaayo. Ukaada weydii. Yaa weyn dha, yaa weyn ninkaaga iyo asaga?
Yaa weyn?
Khadar Tawjiid baa weyn, Khadarkaa weyn.
Naag ma leeyahay? Naag ma leeyahay?
Haa, sagaal ciyaala iyo gabadh buu leeyahay, awlaad.
Gabadhan goormuu dilka kugu bilaabay? Goormuu dilka kugu bilaabay?
3 sano, 3 sanoba.
3 sano uu kufsanaya.
Saddexdaas sano mu ku dilayaa oo gacanta ku hayaa?
Oon cid kastaa way ogtay, jaar, jiiraan, adduunka oo dhan wuu ogyahay inuu Taxaddi iyo dulmi Igu haysto.
Kaale. Abaaye, sug abaaye.
Cid kastaa way ogtay.
Tartiib. Tartiib. May, hadda igu kaadi, booliskan iyo kuma qale. Waxaan ka iri.
Waa markii afraad.
Cunugaaga inanka ugu yar meequu jira?
Waa imikuma waa markii afraad.
Haji, haji, inanka ugu yar meequu jiraa?
Ya?
Ilmahaaga cunuga ugu yar meequu jiraa?
Ilmahayga u weyn waa inanta curada, waa 19 jir. Waa inantaa iga xanuunsanaysa, waa iga xanuunsanaysa iyadu.
Kan kaa may, kan yarka ah waa meeqo, kan dhalla oo jooga?
Kayga u yar iminka waa 3 jir, buura weeye. Kaasaan xaamiladiisa ah markuu dabagalka iyo dhibaatada iyo
Uu dilka iyo kugu bilaabay iyo ka hor horaa waa gabadha nafta u keenay.
Dhegayso.
Waa ka
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, qalqaaliye. Ninkan 3 sano ku dilayay, saddexda sano may, saddexda sano qaar in lagu qabay miyaa ku jirtay mise waa saddexdii sanaad furnayd?
Waa furnaa, waa intaan furnaa.
Waayahay, waad furnayd. Ninkaaga isma aragtaan, ma wada tashada? Isug, isug, su-aal isugaan ku dhameeya. Weeray muudka yara gal. Ninkaaga isma aragtaan? Weera muudka yara gal dee. Ninkaaga isma aragtaan, caruurka ma wada hadashaan, ma wada tashataan, isma dishaan, ma wada fadhiisataan? Maalinta noo timid ilaa hadda dumaashi baad kacbanaysaa. Adiga iyo dumaashigan waxaa idinka dhexeeyaan maanta horta aad u rabnaa, waa la baarayaa, sawirkii baanu rabnaa, sawirkii keen. Maanta maxkamadana lagu kala baxaya. Okay, taasi waa qodob. Su-aasha kalaan rabaa inaan ku weydiiyo, jailkan itusba.
Waa Si fiican.
Jeelka itus, jeelka bal nayara tus, qolka na tustay dadka kula joogaya jeelka.
Waa ka calaamadda ku yaal.
Calaamadda waa kee? Waa saldhigee? Saldhigee weeyaan?
Labada
Isug, isug, waa saldhig naa walaal.
Walaalo, nafaqadaan u keenay.
Saldhigee weeyaan qalbi? Waa saldhigee haye?
Waa saldhigga maxay ahayd calaamada ku yaala.
Saldhigga calaamadaha 50 cent ma saldhigga calaamaduhu ma laba mise waa mid habar yar? Saldhig dahaye. Taleefanada iska daaya. Maanta arrintan waynu kala jarnaa Oslo.
Iyagaa galay.
Arrintan waa markii labaad ay nagu soo laabatay.
Manal iyagaa muudka galay, gabadha yar, gabadha la joogtaa gelisay.
Hadda ha hadda waana
Manaalay, waxbaa khaldan de haa dumaashiga.
Wax weyn baa qaldan, wallaahi wax weyn baa qaldan, wax weyn baa qaldan.
Waa ku wata habar, meel fiican baad maraysaa, ku soco.
May maqashaa?
Waka waa.
Waa kaa walaa, qof baa iga soo dhex galay, wakaa saldhigga albaabkiisa.
Waa saldhigga ii sheeg, saldhigga ii sheeg qaali, saldhigga magaciisa ii sheeg.
Waa saldhigga Bulaale weeyaan, iskuulka Bulaale calaamada.
Saldhigga magaca caadiya ii sheeg, saldhigee weyn saldhiggu? Taleefanada iska xidha, taleefanada iska xidha, waydin wacayaan, waa beentooda. Taleefanada iska xidh, meesha lagaa soo wacayo dhanba kaloo saar.
Walaalo, waxaanan aqoon halka laga xidhiyo halka laga kaleeto.
Haye Hinday, saldhigga noo sheeg, saldhigga magaciisa ii sheeg qaali.
Gobolada ma kala aqaan.
Saldhigga magaciisa ii sheeg ya.
Siciid waxaa la dhahaa Maxamed Siciid Xuseen Aadan. Maxamed Siciid baa la dhahaa.
Saldhigga Maxamed Siciid baa la dhaha, xaguu ku yaallaa?
Maxamed Siciid Xuseen Aadan.
Ya tana nala hadal.
Laga taganiyo laga xidhaa wax.
Bulaale saldhig ma laha, soo maaha Bulaale?
Waa la soo wacayaayo horta. Marka koowaad mid baa inii sheegay, horta isdejiya. Salaamu calaykum.
Wayaa,
Gather, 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 isug, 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 isug.
Oslo igala yara Wareeg, wareeg.
Okay, haye, ii dhiiba aniga marka.
Gabadhan wuu saddex cunuga yarkaa xataa asaa ka dhala umalaynayo.
Waa sax, waa sax.
Waa kusoo baraxay xataa su-aashii.
Waa sax.
Waxaan kuri ilaa meeqa bil sano ku dilaayo.
Maaha, maya, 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 waxa weliba ay sheegto gabadha waa sax, soo maaha, Manal?
Waa sax, wax kastoo sheegtaa waa sax.
Dumaashigay ha ii soo galo, ha ii dilaa igu fuliye waayo maxay taa waxa maxaa naga nin dumaashigay gurigayga keenaya?
Yar ama bilo shaashadda hayee, bal shaashadda inoo garaaca, intaa shaashadda garaaca oo live goalka qarxiya oo memberka taabta, live goalka yarka qarxiya siduu liveka for you page u tago. Live goalka qulx qulx waa soo saaraya. Isug marka, one minute, one minute.
Waa kaa.
Haddaa been noo sheegtid waxba kuuma qabanan, laakiin haddaa daacadda igala hadashid waxbaa kuu qabanan.
Maxaan beenta ku falayna?
Okay. Good.
Maxaan beenta ku sheegnaa? Waa kaas.
Okay, good.
Waa kaa.
Waa saldhig, waa sax, waa runta, waa saldhig wey, waa runta. Saldhigan saldhig weliba wuxuu u egyahay gabdhaha lagu soo xiro, waa qolkii gabdhaha wey, waa runta.
Bacdana loogu keenaa taasa.
Runta, waa baca khafiif, waa sax, waa sax, waa bicihii dadka xabsiga ku jira. Intee jeer baa laygu keenay, bismillaah, kama sheekeyn karo. Waxaa ii sheegtaa nambarkaaga Telesomta, ii sheeg, magacaaga ii sheeg. Hinde Aadane.
Hindi Aadan Xuseen Raage.
Hinde Aadan Xuseen, nambarkaaga ii sheeg.
403324.
40.
3324.
33.
24.
24.
Haa.
Nambarkan madaaraya ma sudansan yahay? Ma lagu soo diri karaa? Ma kugu soo diri karaa hadda?
Haa, waa ku dhex jiraa. Haa.
Ma kaa soo wacaa?
Haa.
Sek kaa soo wacaya marka hore. Sug. So horta gabadhan ilmaha ka tahriibay xitaa.
Telefonka Osil makii wacaysid kala wacaya miyaa kan intayna siisay miyaa kan ay ku kaga jirtaa?
Ma. Sug, waxaan fiirinayaa. Hinda, soo laabo Hinda.
Waxaa muddo geliyay. Ah. Madaa baqan. Hala.
Haa, Hinda.
Haa, way kaa. Waxa maxaa ka khaldan?
Hinda, may maqashaa?
Haa, way kaa walaal.
Nambarka ii sheegtay ma wuxuu kugu jiraa mobeelka ah ee hadda igala hadlaysa mise mobeel yar buu kugu jiraa?
May, kanaan kaala hadlayo igu jiraa.
Oo soo laguma keenin mobeelka? Gabar baaba lahaydba, soo maaha? Maxaa geliyey nambarkaaga?
May, wallahi waa kaygii 403.
Haye, ka daa, dhegeyso. Marka waxaa samaysaa, Hindoy, meesha joogtid waa xagee baa tiri?
Wuxuu ku yaalaa calaamadda iyo jugalka dhexdeeda.
Waana waxaa la dhahaa iskuulka Bulaale, waxaa la dhahaa stationka Bulaale.
Iskuulka Bulaale, iskuulka Bulaale, iskuulka Bulaale, haye.
Iskuulka calaamada dhexdeeda ku yaala.
Haa, iskuulka Bulaale. Marka iskuulka Bulaale sababta aa ugu jirta saacadda maxay tahay? Gabar dhibaataysan adoo ah oo dumaashiga ku taataabtay oo naasaha uu kaa taataabtay, maxay tahay waxa iskuulka ku dhex jeejiyey saacadda?
Cadaalad darro. Waa
Cadaalad darraa saacadda iskuulka ku dhex joojisay.
Haa, cadaalad darraa ku jira. Waan dulmanahay, cid weliba way ogtahay. Anoo lay dilay oo uu guriga igu dhex dilay, uu igu dhex qaraacay oo dhibaata ii dheertay, wax kasta igu sameeyey, ayaa haddana xarig markii lay gaari muraayadda yaran jabiyey oo lacag ina xataa waan siiyey lacagtii muraayadda, maxkamaddaan u dhigay, waan ka soo baxay. Dib buu ii soo dacweeyey, dib buu warqada u qaatay. Xaqdarra anigu kala ku xidhan.
Xaqdarra iskuulka ugu xiran tahay.
Dulmi baa ku xidhanay, xaqdarraan ku xidhanay.
Waa sax, dulmi, weliba dulmi weynaaday ya.
Xaqdara iskuulka ugu xidhanta gabadho.
Haa, xaqdarra ugu xiran tahay.
Iskuul maaha, waa station.
Haa, xaqdarra u xiran tahay marka.
Haa, xaqdarra.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, fiiri, dhegeyso, isdeji, zero deji. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo badan baa ku weydiinaya. Su-aalaha markaan ku weydiiyo baan bixi baaritaan kala gelaynaa. Dhegeyso.
Haye.
Hooyada ma noosha adiga?
Haa, way nooshay.
Magaceed?
Faadimo Muuse, Faadimo Muuse Guuleed baa la dhahaa.
Faadimo Muuse Gurey.
Haa, Faadimo Muuse Guuleed, Guuleed.
Guuleed.
Haa.
Adigu carruurtaada xaggee bay degan yihiin, reerkaaga?
Aniga xaafadeedu?
Haa.
Aniga hooyadiina waa reer miyi, miyi bay degan tahay oo aabahayna wuu xanuunsanayaayo. Cidadayda qadada ii keentay ila joogtay, imika qadada ii keentay baa haysa oobay ag fadhidaaba.
Waxaan rabaa kaamirada hal mar sii jeedi, bacd khafiiftii igu aadi, intaa sii jeedis bac khafiiftii ba xabsiina dadka reer baadiyin wey. Maya, moobeelka meesha laga sii jeediyey, moobeelka kaamirada maaha, kaamirada caadi sii jeedi. Dadkan waxba ma fahmaya. Bacda caadi meeshaan oo kale xabsiga bacahaasaa laiskugu keena, taasaa tusaale ugu filan. Tusaale bacdaas sii jeedi kaamirada iyo gidaaradaas wayba dhacdayba. Soo laabo.
Bacda ka fadhada ka wadaa Osilow.
Weeyaan, soo laaban.
Ha.